Markay dhahantaadu yeedhoy alla dhinacaygu dhulka diidye.
Haleelada irmaaniyo sidaan ahay horweyn lumay, adiga hadiya jeer amiga iyo kiceeye, mayla qaban halkaan rabo.
Balladiyaan haybow kuu hadheeya geedo haataaba kuydhaa, halkee baynu tegilayn, maxaynu xidhan layn, hadal sakeed i odhan lahayd.
Haleelada irmaaniyo sidaan ahay horweyn lumay, adiga hadiya jeer hamigayga kiciye, mayla qaban halkaan rabo.
Balladiyaan haybow kuu hadheeya geedo haataaba kuydhaa, halkee baynu tegilayn, maxaynu xidhan layn, hadal sakeed i odhan lahayd.
Waxaan hooda degilayn halka eebba noo raro, waxaad ka xidhan layd hadba hoyga waxayaal, hadalse waxaan ku odhan la hadba kii markaa oran.
Haasawahaagiyo hadalladu ideeqee, taa hoosu dhaafo ciiddeenna hodanka halkeed ii horkici lahayd.
Waxaan hooda degilayn halka eebba noo raro, waxaad ka xidhan layd hadba hoyga waxayaal, hadalse waxaan ku odhan la hadba kii markaa oran.
Haasawahaagiyo hadalladu ideeqee, taa hoosu dhaafo ciiddeenna hodanka halkeed ii horkici lahayd.
Hawdkii dooliyo wardheerkow hiladii shabeeliyo, qoraxayon kala hadhin jararo halbowliyo iyadii Jigjiga weyn.
Hodantii Libaaniyo Nogob hareeraheediyo Hargeliyo Afdheeriyo sitidii hidiyo dhaqan, haybow goormaan iyagana ku hoyana.
Hawdkii dooliyo wardheerkow hiladii shabeeliyo, qoraxayon kala hadhin jararo halbowliyo iyadii Jigjiga weyn.
Hodantii Libaaniyo Nogob hareeraheediyo Hargeliyo Afdheeriyo sitidii hidiyo dhaqan, haybow goormaan iyagana ku hoyana.
Hibooy hawadeenna khayr kale, hibooy carradaan hanfi lahayn, hibooy halka doonto, hibooy halka doonta waa degi.
Haybow geedaadh qaboobiyo, haybow haadkiyo shimbir lala, haybow adna daawo, haybow adna daawo hagarli'i.
Hiboy hawadeenna khayr kale, hiboy cadceed aan hanfi lahayn, hiboy halka doonto, hiboy halka doonto waa degi.
Haybow geedaadh qaboobiyo, haybow haadkiyo shimbir lala, haybow adna daawo, haybow adna daawo hagarli'i.
Hiboy hawadeenna khayr kale, hiboy cadceed aan hanfi lahayn, hiboy halka doonto, hiboy halka doonto waa degi.
Haybow geedaadh qaboobiyo, haybow haadkiyo shimbir lala, haybow adna daawo, haybow adna daawo hagarli'i, haybow adna daawo hagarli'i, haybow adna daawo hagarli'i.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta mudan, mas-uuliyiinta aadka u cisiga iyo sharafta mudan ee madashan inagala soo qayb galay ee hogaaminaysa madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhalinyarada, haweenka, kasoo qaybgalayaasha, tartamayaasha, taageerayaasha, garsoorada, fanaaniinta iyo weliba farsamo yaqaanada iyo kaameramaanada. Waxaan leeyahay baga ayaynu nabad ku gaadhnay gabagabadii tartanka ciyaara dhaqameedka ee Qaryaandhooda. Hadda tartanka ha soo diyaar garoobaan kooxda ka socota dugsiga hoose dhexe ee Ugaas Mashkoke, waa degmada magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Moraal iyo sacabsi DJ.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka magaalada Goday oo magacayguna yahay Hibe Cabdilla Tawaay, anigoo halkan ka salaamaya garsoorayaasha, dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qaybgalasha, marti sharafta kasoo qaybgashay tartanka munaasabadda weyn ee Qaryaandhooda. Anigoo halkan ka salaamaya madaxweynahayga Cabdi Maxamuud Cumar, anigoo halkan ka salaamaya halyeeyada Liyu Booliska oon doonaya in gacan lagu muujiyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya halyeeyada New Booliska. Haddii aysan jirin ayaga, nabadi ma jireen. Waxaana aad ugu mahadnaqayaa madaxweynahayga soo hirgeliyay inuu dhaqankayga caawa aan dharkiisa aan qabo. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan ku dhaantaynayaa dhaantada Bashiir Jaawey ee dhahaysa "Hunoy miis guursana".
Hadda ha soo diyaar garoobaan kooxda ka socota xaafadda koobaad ee magaalada Jigjiga. Ha soo galaan safka. Jigjiga, kooxda xaafadda ka socota koobaad ee magaalada Jigjiga, safka ha soo galaan.
Waan salaamay shacabka. Waxaan salaamayaa maarayaha wakaaladda warbaahinta dowladda Soomaalida Itoobiya. Marka xigtana waxaan salaamayaa garsoolayaasha tartanka Qaryaandhoodan iyo shacabka. In yar haddaan ka hadla annaga fikradayada xaggan markaan soo istaagnay, horta waan u soo istaagnay guul iyo guuldaro labadaba waan u soo istaagnay, maadaamay tahay tartan. Taana ku darsada. Tartamayaashana waxaan ka codsan lahaa biliis lacalan tusaale ahaan caawa koobka ciddii qaadaba, hadday Seeraandhi qaaddo, hadday Dhagax Bur qaaddo, hadday qaaddo dugsigii kale, waxayna odhan lahaa koobka meelna inigama tegin, waa isla inaguun. Taa inaad aad ku darsateen fikirka qurux badan, anaguna taa diyaar baanu nahay. Dhaantadan ku tartamayna waxaa qaaday Axmed Budul. Dhaantada magaceega Xajaar baa la yidhaha, waa dhaantadii New Booliska loo qaaday. La socda wanaagsan.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidye.
Hadda ha soo saftaan kooxda ka socota maamulka magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar, Bullaale Baan. Ha soo saftaan Bullaale Baan.
Halyeygeena magaca dheeraa Qaryaandhoodaan, Allah u naxariisto, hal mar faatixada ha loo maro. Waxaan kolka dambena waxaan salaamayaa New Booliskeena, halyeyada New Booliska oo caawa guusha noo dhaliyey inaan halkan Qaryaandhoodaan ku ciyaarno. Kolka labaad waxaan salaamayaa garsoorayaasha, waxaan salaamayaa bulshaweynta, taageerayaasha, waxaan salaamayaa madaxda, madaxweyne, waxaan kaga salaamaya oo kale guddoomiyahanaga gobolka Jarar.
Hadda waxaan u yeedhayaa kooxda ka socota maamulka magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay, Council Band. Moraal iyo sacab siyaa soo galaan mashraxa.
Wahagaag, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Shacabka meesha isku yimaada, dadweynaha iyo weliba tartamayaasha afarta ismaamul magaalo ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kala ah Dhagax Buur, Goday, Qawridahar iyo Jigjiga. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa madaxafiiseedka arrimaha haweenka ee maamulka magaalada Qawridahar oo si fiican noo soo agaasimay, Marwe Sucaad Khadar Buurin. Waxaan kaloo barta ka salaamayaa madaxafiiseedka isboortiga iyo ciyaaraha, madaxafiiseedka ciyaaraha iyo dhaqanka. Waa anigii hore u sheegay sida siin barwaaqo soomkeeda qoraxay saqadhex ilaa subax roobka saydhibo oo saadaasha nimcadu xareedda ay susumayso. Sow sawirkaaga sidaan u arkay sinjiga laafiya sadrigoyl adigaa ku saaqano, sidaan u arkayba Soomaalida Itoobiya sidaan u jeclahay sida nafteeda oo kale. Haatan waxaan ku ciyaaraynaa dhaantadii Ubalaayow tii ahayd ee Sawtan.
Sawtan, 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 sawtan.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidye.
Hadda ha soo galaan mashraxa kooxda ka socota dugsiga sare ee maamulka magaalada Dhagax Buur. Ha soo galaan mashraxa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa daawadayaasha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabadda Qaryaandhoodaan. Waxaan leeyahay ubbihii habaar ubayow ceebaysan ee habaarka qabaaye, markaad adigoo caafimaad qaba cudurkii sharaf mooday ee dhallaan iyo carruur ka ceebaysay, Cabdi baa ka dhiidhiyo, Cabdi baa ka dhiidhiyo intuu ciidamo kuu diray niyuu caarcaar xidhani. Markay Cabdi ku mariyeen, sow ceebtaadii iyo cambaartaadii waddanka may gaadhin. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Jarar, dhammaan mas-uuliyiinta isugu timiday, garsoorayaashana waan salaamayaa, marwo madaxweyne ku-xigeenka waan salaamayaa, haboonugaas dhammaan qalabka ayaa waa idin wada salaamayaa, kaameeradiistayaasha. Insha Allah waxaan rajaynayaa koobka inaan gacanta ku qabto.
Lixdii kooxood een kala saarayna habeenkani caawa, hal koox ayaa dhiman. Waa kooxda ka socota xaafadda sagaalaad ee magaalada Jigjiga. Mooraal iyo sacaba la siiyo, mashraxana ha soo galaan. Soo safta, soo safta.
Marka koowaad waxaan salaamayaa anigoo ka socda xaafadda sagaalaad ee magaalada Jigjiga. Marka koowaad waxaan salaamayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaheena sharafta leh Cabdi Maxamuud Cumar. Marka labaad waxaan ku xisiinayaa helyeeyada Liyu Booliska oo nabadana ku sugan oo curiyey. Marka saddexaad waxaan salaamayaa wakaaladda warbaahinta ESTV oo dhaqankeenii dib u soo kobcisay. Marka afraad waxaan salaamayaa maareeyaha magaalada Jigjiga oo nagu dhiirigelin jiray inaan tartanka ka qayb galno. Marka ugu dambaysa waxaan salaamayaa ururka dhalinyarada federeeshinka ee magaalada Jigjiga oo dhaantadeedii dib u soo cubsiisiyey. Marka iyo maamulka xaafadda sagaalaad ee magaalada Jigjiga, anigoo ah guddoomiyaha xaafadda sagaalaad. Dhaantaday ku tartamayaanna waxa weeyaan, dhaantaday ku tartamayaana waa Caasha Dirgax iyo Xasan Ilka Case.
Unay maroobo oo curto, unay subaxoori unay dusha siigi ku tahay, unay sidiisaanko. Unay maroobo oo curto, unay subaxoori unay dusha siigi ku tahay, unay sidiisaanko. Unay sanbabaaga aatujiyo, unay sadrigeyga aadgasho, unay wadisaa unay sidanko. Unay sanbabaaga aatujiyo, unay sadrigeyga aadgasho, unay wadisaa unay sidanko.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidye.
Waan dhammaynay hadda tartankii lixdii kooxood ee isku soo hadhay habeenkani caawa. Saddex ka mida ayaa lixdaa soo bixi doona oo aynu shaacin doonnaa. Saddexda afarta ismaamul magaalo xulka u noqon doona inta ay garsoorayaashu ku jiraan falanqaynta iyo weliba soo saaridda saddexda kooxood ee hormuudka tartanka ciyaaro dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan ee afarta ismaamul magaalo. Dhinaca waxaan idinku celinayaa suugaanta Nuur Caraale iyo dhaantooyinkiisii mid ka mid a ayaan idinku celinayaa.
Xawaleyda dumarintaxey unohol hadileye suxulo xawral caynkoodiye. Xawaleyda dumarinta Unohol hadileye suxulo xawral cayntoodiye. Xidigaha cirkiyo xaydaruhu rahahay waxa tahay xariir lagu dhaliyay xalaa. Xidigaha cirkiyo xaydaruhu rahahay waxa tahay xariir lagu dhaliyay xalaa. Alla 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 xalwadan jidinkayga xaganiniyo malab xabag barshaa tahay xilaajano. Malab xabag barshaa tahay xilaajano. Alla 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 xalwadan jidinkayga xaganiniyo malab xabag barshaa tahay xilaajano. Malab xabag barshaa tahay xilaajano. Dunta kugu xidho hablakaga xushaaye adiguna xamdahay xanaane axdiga. Dunta kugu xidho hablakaga xushaaye adiguna xamdahay xanaane axdiga. Xumadii jacayl baryayigu xidhnayd xal adaha noqdaye xanaane ishqiga. Xumadii jacayl baryayigu xidhnayd xal adaha noqdohon ku xamdiyey Rabbiga. Alla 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 xalwadan jidinkayga xaganiniyo malab xabag barshaa tahay xilaajano. Malab xabag barshaa tahay xilaajano. Alla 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 xalwadan jidinkayga xaganiniyo malab xabag barshaa tahay xilaajano. Malab xabag barshaa tahay xilaajano. Alla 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 xalwadan jidinkayga xaganiniyo malab xabag Barshaha tahay xilaajano ama labxabag barshaa tahay xilaajano.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidye.
Idiley aragaga lagu baxayay.
Abshiro haweg madadan intifaac ka dhigtaye.
Idiley aragaga lagu baxayay.
Abshiro haweg madadan intifaac ka dhigtaye.
Anfacadii awadaba uga goyna dere.
Abshiro hawa wadaban hurdadii u ilawe.
Anfacadii awadaba uga goyna dere.
Abshiro hawa wadaban hurdadii u ilawe.
Idiley ehelkagu may kaasin karaye.
Abbahay waagalo u ilaali jacaylka.
Idiley ehelkagu may kaasin karaye.
Abbahay waagalo u ilaali jacaylka.
Laba laba allaysu raaciyey allaylay waaha alalabadeena.
Alalabalaba alalaysu raaciye alacaawawaha alalabadeena.
Laba laba allaysu raaciyey allaylay waaha alalabadeena.
Alalabalaba alalaysu raaciye alacaawawaha alalabadeena.
Alla soo ligligo allalan xariiray alla hordakaha allalaadi waaye.
Alla soo ligligo allalan xariiro alla hurdakaha alalaadi waaye.
Alla soo ligligo allalan xariiray alla hordakaha allalaadi waaye.
Alla soo ligligo allalan xariiro alla hurdakaha alalaadi waaye.
Alla aan kulaylon alla lama doode alla igu qabo alla lamxadaada.
Allahan kulaylon alla lama doode alla igu qabo alla labxadaada.
Alla aan kulaylon alla lama doode alla igu qabo alla lamxadaada.
Allahan kulaylon alla lama doode alla igu qabo alla labxadaada.
Alla aan kulaylon alla lama doode alla igu qabo alla lamxadaada.
Lixdaa kooxood way tartameen, ciyaaray soo bandhigeen. Mid walbana ciyaarta uu soo bandhigay waxay u goyso yuu natiijadeeda helay. Waa lix kooxood iyo saddex darajo. Adiga magacaagoo saddexan, kooxdaad ka tirsan tahay iyo maxaad rajaynaysaa?
Anigu waxaan rajaynaya, ma kuu sheegaa? Dee bahalkaa inaan qaato.
Kooxdeed ka socotaa?
Dugsiga sare ee maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Hayo waayo. Adiga maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa inaan kaalinta koowaad galo magaalada Dhagax Buur.
Adiga xageed ka socotaa?
Maamulka magaalada Goday.
Haye, maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa kolley kubaddu marna waa caddaan, marna waa madow, inaan kaalinta koowaad galo.
Haye waay. Tartan marka la galayo sidiisaba barcad iyo bar madow buu leeyahay. In la guulaysta iyo in la guuldarraysto labadaba diyaar baa loo yahay, laakiin maanta waxaa tartamaya hadday isla DDSI yihiin, waa ilaa xamdigii. Haweenka madashani quruxda badan aynu ku kulannay qurxiyey ee Nasiib Decoration oo haween u dhashay deegaanka Soomaalida oo ku midoobay in ay ka shaqeeyaan bilicda iyo quruxda, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay ka mid yihiin guulaha lagu diirsaday. Nasiib Decoration, aad baad u mahadsantihiin sidaad noo shideen. Kaalinta saddexaad waxaa baxay oo tartankii ciyaaro dhaqameedka Qaryaandhoodaan Dhagax Buur ku soo baxay ama Qabridaar ku soo baxay ama Jigjiga ku soo baxay ama Goday ku soo baxay oo halkan wacdara ka dhigay oo ciyaartoodii marka la arkay ay garsoorayaashu u qoondeeyeen darajada saddexaad ee afarta ismaamul magaalo, kooxda ka socota xaafa waad la weyday. Kaalinta saddexaad waxaa baxay oo garsoorayaashu si cadaalada ciyaartooda ay ugu qiimeeyeen kooxda ka socota maamulka magaalada Qabridahar, Council Band yaa ku guulaystay tartankii ciyaaro dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan in afarta ismaamul magaalo u baxaan kaalinta saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa isku soo hadhay laba derajo iyo shan kooxood. Qayba adiguba waa kaas. Hayo waaye. Darajada kaalinta labaad waxaa baxay oo labada koob mid ka mida guddoomi doona oo la gelbin doonaa kooxda ka socota xaafadda waad la weyday. Kooxda ka socota xaafadda sagaalaad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa ku guulaystay tartanka ciyaaro dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan darajada labaad. Hambalyo. Darajada koowaad yaa hoggaaminaya afarta ismaamul magaalo ee deegaanka Soomaalida? Waa kooxda ka socota maamulka magaalada Dhagaxbuur, waa Bulaala Baan yaa ku guulaystay tartankii ciyaaro dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Maamulka magaalada Dhagax Buur, Bulaala Baan, hambalyo.
Oh my God.
Kosaban barwaaqa sandiixila iyo dhaabi digtaa roob ku siman yahay dhagax madow sidoo kale. Ayeeye dhulkoo saban barwaaqa sandiixila iyo dhaabi digtaa roob ku siman yahay dhagax madow sidoo kale. Beeraha la saydhiyo godi seeraheediyo leedi lay isdabayaal cobaa lay isdabayaal. Beeraha la saydhiyo godi seeraheediyo leedi lay isdabayaal cobaa lay isdabayaal. Ayeeye markan sahan ku soo maray dhulka hooye waasadee nabad ano ku seexdiyo naftu samaha jecela, naftu samaha jecela. Markaan sahan ku soo maray dhulka hooye waasadee nabad ano ku seexdiyo naftu samaha jecela, kor u celista jecela. Bilicdiisandhooriyo sul iyo bardaaxliyo sasaban iyo labigiyo soonihii baka. Bilicdiisandhooriyo sulul iyo bardaaxliyo labigiyo sasaban iyo soonihii dharkayley. Sabadii oyoodii sibi iyo bulaalo horweyn geelu siman yahay saxaan saxa udgoona. Sabadii oyoodiyo sibi iyo bulaalo horweyn geelu siman yahay saxaan saxa udgoona. Markan sahan ku soo maray dhulka hooye waasadee nabad ano ku seexdiyo naftu samaha jecela, naftu garawo jecela. Markan sahan ku soo maray dhulka hooye waasadee nabad ano ku seexdiyo naftu samaha jecela, naftu sabati jecela. Ayeeye ayeeye markan sahan ku soo maray dhulka hooye waasadee nabad ano ku seexdiyo naftu samaha jecela, koru celista jecela.
Kan sahan ku soo maray dhulka hooya waasadee, nabad anoo ku seexdiyo naftu samaha jecela, naftu hodaale jecela, naftu samaha jecela, naftu dhagax bur jecela, naftu samaha jecela, koru celista jecela.
Waxaan halkan mashraxan quruxda badan ku soo dhoweynayaa maareeyaha wakaaladda si uu ugu soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka hore maareeyaha wakaaladda mooraal iyo sacbigula soo dhoweeya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley wax badan idinma odhanayo, madaxweyne ku-xigeenkii baa inoo jooga oo inala hadli doona. Marka abaalmarin baan kolley u diyaarinay ay ka mid yihiin koobabkan iminka aad aragtaan iyo weliba qalab kale oo aan ugu talagalay, maadaama wakhtigii fasaxa lagu jiro, iminkana lagu noqonayo wixii hadda ka dambeeya dugsiyadii, ardayna ay da'yar ay u badan yihiin. Waxaan u diyaarinay qalab dhinaca waxbarashada ka taageeraya, sidoo kale lacagaa jiri doona. Laakiin waxaan jeclahay inaan si sharaf le ugu soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Marwe Sucaad.
Kulligiin waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh ee isugu jira dhalinyarta qaybaheeda kala duwan, haweenka iyo dhammaan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta ESTV oo caawa marti sharaf nooga dhigtay barnaamijkan qiimaha badan ee ah soo gebagabayntii tartanka dhaantada Qaryaandhoodaan. Run ahaantii madashan aadka u qurux badanna waxaan ooga mahad celinayaa Nasiib Decoration oo iyagana oga qayb qaatay si aad u wanaagsan. Tartanka dhaantada markii la yidhaahdo, run ahaantii waa dhaantadu waxay ka mid tahay uguna muhiimsan tahay dhaqankeenna suuban. Waxaanan aad ooga mahad celinayaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay soo noolaynta ama soo toosinta dhaqankeennii sida quruxda badan aan halkan oga arkaynay. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ama tartankan dhallinyaradii ku jirtay waxaan ugu hambalyeynayaa, dhammaantiin waad guulaysateen baan leeyahay. Gaar ahaanna waxaan ugu hambalyeynayaa maamulka magaalada Dhagax Buur oo noqday lamber 1. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 ku soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Waa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii intaasoo habeen aynu dhaxanta u soo adkaysannay. Maajida, wasiirka xafiiska kobcinta awoodda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadana waan soo dhowaynaynaa si ay abaalmarintan ula guddoonsiiso madaxweyne ku-xigeenka. Kaalinta saddexaad dhallinyaradii gashay ee maamulka magaalada ee Qabridahar, Council Band bay ahaayeen kooxdii kaalinta saddexaad gashay. Waxaa abaalmarin ay u heleen, si aynu dhallinyarada waxbarashada ugu dhiirigelinno, waa inaynu ku abaalmarino agab waxbarasho. Council Band safa soo galaan dhallinyaradii tartamaysay. Waxaan ku abaalmarinaynaa agabka waxbarashada, laabtoobyada oo ka caawin doona dhinaca waxbarashada, buugaagta wax lagu barto iyo weliba jeeg markaasi lacagi ay ku qoran tahay oon ku dhiirigelinayno dhallinyarada. Council Band safa soo galaan. Waxaa la guddoonsiiyey buugaagtii waxbarashada, dictionary oo ka caawinaya luuqadda Ingiliishka iyo weliba ta Soomaaliga oo markaas u sahlaya inuu si fiican u barto waxbarashadiisa. Gabdhaha waxaan leeyahay moraal, moraal, moraal ha la siiyo maamulka magaalada Qabridahar. Council Band ha soo socdaan, weli tartamayaashii waxbaa dhiman. Ama qof ha soo dirsadaan u guddooma alaabtan, welibana gabadh ma qaadi karto, wiil ha soo dirsadaan aad u xoog weyn. Waa afar laabtoob yay si gaara u heleen maamulka magaalada Qabridahar ee Council Band. Waydun aragtaan. Koobkaana qabso, madaxa xafiiska arrimaha haweenka maamulka magaalada Qabridahar, mooraal iyo sacaba la siiyo. Halkanna waxay ku guddoomayaan jeeg lacagi ay ugu qoran tahay, waydun aragtaan.
Jeeggaas lacag baa ugu qoran, koobkaasna way guddoomeen. Waxaa si gaara u heray waa maamulka magaalada Qabridahar ee Council Band. Moraal iyo sacab. Xaafadda sagaalaad, maamulka magaalada Jigjiga, waxay heleen lix laabtoob, siddeed buug iyo weliba jeeg ay ku qoran tahay lacag. Haye, ha guddoomaan. War jeegga qaadi kari maayaane ma waxbarashada ayay ku dhiirigelinaysaa tani dhallinyarada. Haye, waa yahay. Yaa la qaadi baa laysku haystaa. Maamulka magaalada Jigjiga, jeegga ciddii la qaadi lahayd ha soo diyaarsadaan dee. Haye, guddoomiyaha, koobkaasna way guddoomeen. Waa kuwii kaalinta labaad ka galay tartankii ciyaaro dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan. Aad baad u mahadsantihiin. Mooraal iyo sacaba la siiya, halana sii sabootiyo. Tartamayaashii galay kaalinta koowaad waa maamulka magaalada Dhagax Buur. Waxay nasiib u heleen in min hal laabtoob ay guryahooga la tegi doonaan, boorsadii ay ku qaadanayeen, buugaagtii iyo weliba jeeg ay lacagi ku qoran tahay. Koobkii tartanka ciyaaro dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan waxay hoggaamin doonaan afarta ismaamul magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haye, min hal laabtoob bay dhallinyaradaasi leeyihiin. Mooraal iyo sacab, mooraal, mooraal, mooraal. Waa min hal laabtoob. Haye, guddoomiyihii waa kan kooxda Bulaale Baan ee ku guulaystay kaalinta koowaad. Alaabtaa soo dhigto, aad baad u yaryartiina, ma qaadi kartiina. Kuwan kale u soo noqda, kuwaa soo dhigto, soo noqda. Digshinariyadii kaale ee qaata, boorsadii buugaagtaad ku qaadan lahaydeen, koobkii, jeeggii. Iska rogon baa alaabtiina qaadi karta. Tartan aad u adag bay soo galeen. Waxay soo istaageen kama dambaystii inay koobkii ciyaaro dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan afarta ismaamul magaalo ay gacanta ku dhigaan. Moraal, way da' yar yihiin, 18 jir, 12 jir iyo 13 jirro u badan yihiin, aad ba u yar yar yihiin. Jeeg ay ku qoran tahay lacag dhan 60,000 oo bir ayay guddoomeen kooxda maamulka magaalada Dhagax Buur. Waa kooxdii maamulka magaalada Dhagax Buur. Mooraal iyo sacab. Tartankan ciyaaro dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan ujeeddada loo qabtay waxa weeyi in dhallinyarada deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu ababiyo soo noolaynta dhaqankii iyo hiddihii iyo sooyaalkii taariikheed ee Soomaalida Itoobiya ay lahayd, maadaama oon ku jirno sanad fasaxeedkii teeramka koowaad ama fasaxi yaraa. Waxaan ugu talagalnay dhallinyaradan in laabtoobyada iyo buugaagta aynu ku dhiirigelinno waxbarashada si ay u noqdaan jiil ka dhisan dhinac walba, dhaqankii iyo dhaantadii, waxbarashadii, ayna noqdaan hormuudka horumarka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay, waxbarashadu waa lafdhabarta bulshada. Dhallinyaradu ha ku dadaalaan inay waxbartaan, bulshadoodana ay anfacaan. Inta waxaynu sabootinaynaa mas-uuliyiinta sharafta mudan wakhtigooga qaaliga inoo huray intii uu tartanku socday. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin fursadda iyo wakhtigaadna siiseen. Jararna waxaan leeyahay xariir xariir mashraxa soo galo.
Muuqiyo idaa sugan naankiyo quruxda heel kale, haween loo bogay habiyo dhaqan. Haybadda muuqiyo idaa sugan hanaankiyo quruxda heel kale, haween loo bogay habiyo dhaqan. Hablaha loo qiray haldoor sameeye, hablaha xurmadiyo xishooda hufan, hablaha lagu hubo hamiyo sharaf, horweyn geeliyo hantida dhaban, hablaha mudane hadeerigaya. Hablaha loo qiray haldoor sameeye, hablaha xurmadiyo xishooda hufan, hablaha lagu hubo hamiyo sharaf, horweyn geeliyo hantida dhaban, hablaha mudane hadeerigaya. Hablaha gaygan u heer wacan, hubaal dhagax buurna laga helo, hablii halacsadaan hilmaamiino, wixii hodani hagoog ma lehe, haybadda lagu ladhay hablaha jarar, makhraati halaaba loo heli. Haybadda lagu ladhay hablaha jarar, makhraati halaaba loo heli. Hablaha gaygan u heer wacan, hubaal dhagax buurna laga helo, hablii halacsadaan hilmaamiino, wixii hodani hagoog ma lehe, haybadda lagu ladhay hablaha jarar, makhraati halaaba loo heli. Haybadda lagu ladhay hablaha jarar, makhraati halaaba loo heli. Hablaha qotonkiyo hubqaadsami, haldhaa guri bilo la haybsaado, hidaha dhaqankiina lagu hubo. Hablaha qotonkiyo hubqaadsami, haldhaa guri bilo la haybsaado, hidaha dhaqankiina lagu hubo. Hablaha sida heega roobaad, hablaha nin helaa harada baxo, hablaha aan la hurin hamiga guur, horweyn geeliyo hantida dhaban, hablaha mudane hadeerigaya. Hablaha sida heega roobaad, hablaha nin helaa harada baxo, hablaha aan la hurin hamiga guur, horweyn geeliyo hantida dhaban, hablaha mudane hadeerigaya. Hablaha gaygan u heer wacan, hubaal dhagax buurna laga helo, hablii halacsadaan hilmaamiino, wixii hodani hagoog ma lehe, haybadda lagu ladhay hablaha jarar, maqraati halaaba loo heli. Haybadda lagu ladhay hablaha jarar, maqraati halaaba loo heli. Hablaha gaygan u heer wacan, hubaal dhagax buurna laga helo, hablii halacsadaan hilmaamiino, wixii hodani hagoog ma lehe, haybadda lagu ladhay hablaha jarar, maqraati halaaba loo heli. Haybadda lagu ladhay hablaha jarar, maqraati halaaba loo heli. Hablaha gaygan u heer wacan, hubaal dhagax buurna laga helo, hablii halacsadaan hilmaamiino, wixii hodani hagoog ma lehe, haybadda lagu ladhay hablaha jarar, maqraati halaaba loo heli. Haybadda lagu ladhay hablaha jarar, maqraati halaaba loo heli.
Ka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanaan ku dhexgeeyahay.